Nin dadka cibaadaysta ka mid ah wuxuu arkay nin dhallinyaro oo qoslaya. Markaasuu yidhi, "Waryaahe, miyaanad maqal?" buu yidhi, "inay Qur-aanka ku jirto 'Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya'? Miyaad Qur-aanka ku arag?" buu yidhi, "in Ilaahay leeyay mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta xaggeeda waa loo aroorinaya? Dee jidka siraad baa ku dul yaalla, naarta waa is arkaysaan. Miyaa laguu sheegay?" buu yidhi, inaad gelayso naartaas meesheeda soo arkaysa waa laguu sheegay, inta ka badbaadaysa inaad tahay miyaa laguu sheegay? Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya. Inta badbaadaysa inaad ku jirto adiga yaa kuu sheegay buu yidhi. Maxaad la qoslaysaa? Maynan ogin inta badbaadaysa inaynu ku jirno, Ilaahayse waa ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa habboon qofka mu'minka ahi, adduunkan nebigu wuxuu ku tilmaamay in loogu noolaado ka caabiri sabiil, sidii qof jid goynaya. Waxaa in badan layna faray inaynu u diyaargarowno maalintaa qiyaame. Ficlan dadka badh dhibtaa badan arki maayaan. Dadka badh nebigu wuxuu tilmaamaya markaa cadceedda la soo dhoweeye, dadku dhididayee naftu haysato, inay carshuraxmaan hadhsanayaan. Axaadiis baa soo aroortay tilmaamaysa dad maxay iyagu carshuraxmaan hoos hadhsanaya marka dadkan kale sidaan u dhiban yihin. Imaamkii caadilka ahaa, qofkii dhallinyarada ahaa ee daacada Ilaahay ku barbaaray ee aan ka weecweecanin, qofkii sadaqaadka la baxayey ee gacantiisu furayd ee midigtiisu waxay bixiso aan bidixdiisu ogaanaynin, qofkii masaajidda ku xidhnaa ee intuu tukado salaadba salaad ku sugaya, qalbigiisu mucallaq masaajidka ku ahaa, qofkii intuu cibaadaysto iyadoo aan cidina arkaynin keligii ilmaynaya ee Ilaahay dartii la ooyayey, qofkii xumaha zinada iska daayey ee Ilaahay dartii uga tegey. Kuwaas buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin labadii Ilaahay dartii isu jeclaatay ee aan dan kale isu keenin, waa kuwa carshuraxmaan hadhsanayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cagsigeedana waxaa la tilmaamayaa kuwo sidaa u cadaaban oo qaawan oo kabala oo wax waliba haysata. Caaisha mantiqii duniday ku fakeraysa waxay tidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dadku miyaanu is arkaynin, rag iyo dumarba hadday qaawan yihiin?" Nebigu wuxuu yidhi, "Caaisha, arrinku intaa ka weyn, dad eega iyo baabkaasi maantaa ma jira," buu nagu u tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beleda taagani waxaanaad ka fakeraysa ka weyn buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Indhuhuba waa ku engegan yihiin, maxaad arkay? Naftaa qof walba haysataa. Idan darsiga kan danta laga leeyahay, walaalayaal, waxa weeyaan inaynan ilaabin maalinta tan. Qofkii maalintaasi xasuusani waxaa hubantiya in cibaadadiisu badanayso, waxaa hubantiya in xumihiisu yaraanayo. Laakiin bini aadamku markuu is-ilowsiiyo ayuu wuxuu doono sameeyaa. Laakiin qofku intuu xasuusan yahay Ilaahay inuu ishortaagi doono, wax kasta uu sameeyeyna in la weydiin doono, maalintaa dhibta badan lana inay ka horrayso, wuu u diyaargaroobaya qofku. Zaad iyaduu sii qaadanaya. Khayru zaadina zaadu taqwa baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay.